Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu gudoomiyuhu u jeediyey wasiirka inuu soo cadeeyay eedeymaha uu jeediyey qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi uu ku sheegay inay qaarkood ka mushahar qaataan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu ku eedeeyey qaybo ka mid ah inay ka mushahar qaataan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yihi sida tan.
Shalay waxaynu ummadda Somaliland arkaysay wasiiro ku tiraabaya arrin qalbijab weyn ku ah qarannimada Somaliland. Wasiirka amniga ee dalka ayaa waxa uu sheegay in 30 suxufiyiin iyo isugu jira tifiyo ay Soomaaliya ay ka qaataan mushahaar ay Soomaaliya ay ka qaataan. Waa arrin aada iyo aad saxaafaddana ugu xun, Somaliland, qarannimada Somalilandna ku xun. Isagoo ah wasiirkii amniga inuu wax ka qabto oo intaanu sheegin uu u gudbiyo CID-da, CID-duna ay u gudbiso xeeraalinta, xeeraalintuna maxkamadda u gudbiso, markaa loo soo bandhigo dadweynaha. Waxaad arkaysaa in ay tahay baqdigelin saxaafadda iyo tifiyada lagu baqdigelinayo. Waayo hadday run tahay wasiirka amnigu isagaa ciddii qarbudata Somaliland ee u shaqaynaysa Soomaali weyn isagaa wax ka qaban lahaa. Inuu saxaafadda isla soo taago soo aan waxba ka qaban, wax cadna sheegin, saxaafaddana ceebeeyo, waa wax sharciga shacabka Somaliland dhibaato ku ah. Waad arkaysaa inamo yaryar oo Facebookyada wax ku caaya inay oo Somaliland ku dhaliila inay jeelasha ka buuxaan. Maxaa kuwa mushahaarka ka qaata Soomaaliya maxay jeelasha uga buuxi waayeen haddaan isagu laftiisu qaran dubis ahayn? Wasiirka laftiisu haddaanu qaranka duminayn muxuu wax uga qaban waaye hadday run tahay? Wax lala yaabo waxa ah wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga qaabilsanaa iyo wasiirkii saxaafadda ee warfaafinta inay yidhaahdaan, oo wasiirka waliba wasiirka warfaafinta oo yidhaahdo qamax bay saxaafiyiinta Somaliland ka qaataan iyo tifiyada qaran, tifiyada Somaliland ay ka qaataan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya. Markaa may kaga adkaadeen Hargeysa? Intii Somaliland xorta ahayd ma dhicin dad Hargeysa jooga suxufiyiina ama tifiya oo Somaliland jooga oo ka shaqeeya oo Soomaaliya mushaar ka qaata. Wax dhacay maaha. Fashilka dowladnimada ee Kulmiya dowladnimada fashilka uu ku keenay ayay ku tilmaamaysaa. Qaranka Somalilandna waxyaalaha noocaas ee shacabka Somaliland wax u adkaysan kara maaha. Marka waxaad arkaysaa de wasiirku inaanu war saxa aanu hayn. Hadduu war saxa iyo de waa la maxkamadayn lahaa oo shacabka Somaliland waxay ku warheli lahaayeen iyadoo maxkamadda uun xukun ay gaadhay. Marka maxkamadda loo gudbiyo xukunkii lagu riday, markaasaa shacabka Somaliland loo sheegi lahaa. Waxay de markaa sheegayaan in Hargeysa lagaga adkaaday, de Somaliland lagaga adkaaday oo ay fashil yihiin bay sheegayaan. Waa inay iscasilaan. Ummaddu u dulqaado mayso, ama de way caddayn ummadda usoo bandhigayaan de, ama iyagaa ceeboobaya, ama way caddayn, ama intay caddayn waayaan bay dee xaal siinayaan saxaafadda.
Waayaal Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.